Ugu doorka qubanaha galabta dul istaagi doona waxaa ka mid ah madaxweynihii Soomaaliya hore horay ugu ogeydeen asagoo la leeyahay qabuur buu faktay iyo dhul buu xaday. Maanta waxaa miiska noo saaran madaxweynihii Soomaaliya oo diyaarad iska weynaatay, weynaatay, weynaatay. Ilaahay baa weyn oo waaxid oo jad ah oo Soomaaliya lagu deeqay, kilkisha gashto, meel ku baakintay oo raba markuu xilka ka dego inuu si bareefada u isticmaalo. Xasan maqashaya ayax iyo tug baa kusoo baxaye. Waa qodobka dul istaagi doonaa maanta. Qodobka labaad dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah maxaa ka jira maalmahan 3 bilood waxaad maqlaysay taliyaha booliiska Soomaaliya waxaa loo magacaabaya Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano, wiilkiina boqor ahaa ee kasoo jeeday boqortooyada Bahdir, oo Xamar sidii ramuudkii lagu ciyaariyay, sidii ramuudkii maalina guriga Xamse gala leeyahay, guriga Xamsaa taliyihii booliisku galay, maalin leeyahay guriga Xasan gal, guriga Xasan buu ku jiraa. Ayadana waa falanqayn doonaa dul, xaqiiqadana waa idinkaga sheegi doonaa. Aan ku hormaro siyaasiga rugcadaaga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Taala Dheere ayaa sir huursanayd banaanka soo dhigay. Diyaarad waxaa jirta jad ah oo madaxweynuhu ayaa sii horreysay sanad ku dhowaad ka hor ahayd ay siiyeen dalka Soomaaliya loogu deeqay, uu bixiyey dalka Imaaraadku. Diyaaraddaasi waa diyaarad jad ah. Madaxweynuhu markii la siinayey wuxuu yidhi: "Kor ha u sheeginina walaalayaalow, si hoose furaha igu dhiiba, si hoose furaha igu dhiiba, balaaya ay soo fiirfiirinayse, balaaya arkayse, si hoose furaha ugu dhiiba." Si hoose ay furaha ugu dhiibeen. Waa madaxweynihii Soomaaliya. Soomaaliya la siiyey diyaaradda jadka. Waxaa la yimaadaa aad madaxweyne Soomaaliya tahay, safarada maalinba diyaarada karaysane, middaa shidaal isaga shubo, isaga taxaash taxaasho, dowladda Soomaaliya aanu siino. Xasan diyaaradii si hoose furaha igu dhiib xaalku ahaa, si hoose furaha igu dhiib, si hoosuu furihii lagu dhiibay asna u farsamaysta, guriga gasadiisu gashtay, gashada guriga u gashtay. Maalinba diyaarad, hal diyaarad buu raacaa jada, waa aragtee, maalinba waa saaray, maalinba waa saaray. Xalay baa habeen horaa sirtaasi fakatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka sheekaynaya sirtaas iyo diyaaradda qaabka lagu siiyey iyo madaxweynuhu inuu tug yahay Ilaah iyo Islaamba ka furtay oo uusan rabin diyaaradda inuu diyaarad Soomaaliyeed ka dhigo ee uu rabo beri ka maalin inuu meel ku xaraysto, naagtiisa iyo carruurtiisa uu ku qorto uu rabo. Waa kana Cabdiraxmaan Cabdishakuure. Uu madaxweyne ka yahay Uweys baafow eh, intaa iyo kasi wax kasii liita unbaad ka filanaysa. Waxaad ka bal ka waran, waxaan ka hadlaynaa maaha xasiig, maaha roogna, maaha hadiyad seefoo madaxtooyada Soomaaliya la siiyeyna maaha, mana aha xoogaa lacag oo boorso ku jidha maaha. Waa diyaarad weeye, diyaarad jad ah, waa tii hawada mari jidhay wey, waa mid aan guri la gelin karin wey, waa mid eelaboorkaa un looga tegi kara wey. Madaxweynaha diyaarad Soomaaliya la siiyey qarsanaya oo dhahaya xeradaa iyo xiniinta intaa maalin kasta dowlad u tuugsanayo, bal isweydii, maalin badel buu ka degayaa tuugsin, intaasa gacantu dheerka laagta, intaa baa gacantu dheerka laagta, nolol ka gacan dheer lahay ma abuurin, intaasaas ku hayaa qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta. Ilaahay baan Soomaaliya idinku dhaashay, ninka diyaaradan waxaa Soomaalida ku mamahdaa xag waxaa la odhan jiray xagla geel wax gunti la geliye ka weyn. Ninka diyaarad gunti gashaday, qodhin iyo xeradan iyo xintin, bal suureeya, maalin badel buu ka degayaa tuugsanayaa. Ilaan qof weyn oo tuugsaday oo maanta haddaad dal madaxweyne ka tahay kuu yimi oo ku yidhi: "Walaala, waxay dhiib," wax la-aan dhigi mayse. Adduunku waa nasab, nasabaddu meel kasta ka jidha, waa loo dhiibaya, magaca Soomaaliyeed buu ku tuugsanaya, haddana magac xaafadeed buu xagu gashanaya wixiis. Wixii markuu tegayana waa madaxweyne Soomaaliyeed oo gacanta soo gelinayo, markuu soo qaada boorsadana waa boorsa Xasan Sheekh baa la wadaa, boorsa Xasan Sheekh. Ninka diyaarad guntiga geliyay. Musuqa iyo siyaasad xumada iyo tuuganimada iyo baahida ka jirta Villa Soomaaliya taasaa ku caddaynaysa. Fakrigu waa labo, fakrigu waa labo: waa inaad adigu aragtid iyo inuu asagu ku arko. Adduunka waxaa u daran fakriga inaad adigu aragtid. Adigu hadduu asagu ku arko, waxaa tahay qof caadiya oo wax ku dhaceen oo baahi ku dhacday, waa ka dawoobaysa, laakiin oo waa shaqaysanaysa. Laakiin haddii fakrigu adigu aad aragtid, ma dawoobaysa. Xoolo kasto aad heshid, saa markaa daaqada tidhaahid ba waxaa aragtaa kii fakri ahaa usaa kusoo jilleecaya arkaysa. Markaasaad ka cararay, ka cararay, ka cararaysaa ugu jidhid baa godkii iilka lagu dhigaya.
Qabuuro qofataya, xero gadaya, bacaas oo marisaya, safaarad xaraashataya, halkaas maanta marisa. Waxay maanta Soomaaliya lagu deeqa inuu halkaa gasho waa diyaarad wax kilkisha ugu jidha. Xasanow, kilkisha ka soo saar bahash. Xasanow, diyaaraddaas agoonta iyo dadka masaakiinta Soomaali oo dhan iyo kan agoonka iyo kan buka iyo kan isha iyo kan lugla baa diyaaraddaa wax ku leh. Xasanow, diyaaraddaas kilkisha ka soo saar. Kilkisha Ilaahay nabar kaaga soo bixiye, ka soo saar diyaaradda kilkisha. Diyaaradda kilkisha soo saar, garoonka Aadan Cadde dhig. Ciddii Soomaali bay u adeegaysaa, Soomaali baan iskale. Iimaankana Alla kaa qaad, iimaankana Alla kaa qaad. Intaasaan ku leeyahay. Ka rogo laba saar. Qodobkayga la dul istaagay waxaa weeye musharax hore madaxweyne, guddoomiyihii ururka Mideeye, walaalkeen Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano, wiilkii reer Boqor, ayaa isqaaday. Xisbigii uu guddoomiyaha ku ahaa iyo musharaxii iyo wixii watii lagu hungoobay oo musharaxnimadii baal ku qaaday oo saddex cod soo baxday oo hog iyo hantaana dhacday oo walaalkeen waa isqaaday. Xamar buu tegay, Xasan buu jilbaha qabsaday. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa taliyaha booliiska ka dhig." Musharax madaxweyne tu taliye ciidan ee Banaadir, taliye booliis ee Banaadir. Waa iska xil yaraysi male, xil yaraysi male, xil waxa la yidhaahdo yar yaraysi male. Baashu waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, cayra cayra ma diido. Warniga wuxuu yidhi: "Xaarka igu dheganay, taliyaha booliiska aan nafta ku maaweeliye ya idi." Xasan waa taqaanaa, waa munaafiq waayahay. 3 bilood baa waxaa lagu hayaa Khamiisa dambe, Khamiisa dambe, shirka wasiirada Xamsaan u sheegay, Xamsaa wasiirada kusoo marinaya, markaasaa liikaa keenaya, waa ku dhufanaya. Markaasuu maalin Alla keeno, markii Khamiis noqotaba, Facebookyada tiimkiisii, maxaa la odhan jiray, tiimkii tiim ciiltire baa loo diraa. Waxaa la yihahdaa: "Soo yaaciya Khamiista, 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 Khamiista." Wallahi walaalkii waa ka xumaa wax ku dhacay. Waa ninaan saaxiibkii baan jeclahay. Waxaana wax kala ma ahay, waxaas dhibka keenaya waxa weeye weligay nin nimankii la odhan jiray Bahdir sida qaabkaa daran loo khiyaamaynayo weligay ma arag. Dastuurka Soomaaliya fiiriye, dastuurka Soomaaliya ah. Hadda waxaa ugu dambaysa oo la taagan yahay Xamsa idiin diidan. Dastuurka Soomaaliya fiir: taliyaha booliiska, taliyaha militariga yaa magacaaba? Taliyaha guud ee ciidanku yaa weeye? Waa madaxweynaha Soomaaliya, waa Xasan weye. Xasan Ayax baa madaxweynaha, Xasan Ayax baa ah dastuurka ah, dastuuriyan u ah taliyaha ciidanka, isagaana magacaaba. Haddii Alla ku roya taliyaha ciidan hadduu magacaabayo qofku u garto. Qofka la soo marinayo wasiirada iyo xukuumaddu way soo baasgaraysaa, tanooda imaanaysa, warqadda soo qoraysaa: "Madaxweyne, ninkaas markaan aragnay waa leef inta leefleefaan, madaxweyne, ninkaasaan la jeclaana inaad taliya hebel nooga dhigtid." Haddaa aad wasiir waxa soo marinayo, wuuna diidi karaa, wuuna yeeli karaa, laakiin dikreetada tooska sida sharciga Xasan baa iska leh inuu taliyaha magacaabo. Boqortooyadii waxaa la yidhi Xamse baa kursiga idinku haysta. Odaygii adeerkay ahaa, boqorkii guud ee Boqor Burhaan ahaa baa loo yeeray. "Boqorow," baa la yidhi, "kaale Xamse lahaa." Asad wuxuu yidhi: "Boqorow, kaale adeerow, Xamse iga laalaade." Boqorkii waa yimid, Xamse u teg. Boqorkana wiilka Asada lagama maro, xaggiisa lagama maro, nin herogsheeg wey. Boqorku hadal wuxuu ka bilaabaa salaanka bacdi: "Xamsow, wiilka Sulub oo aad meesha ku haysid, wiilka Suluba ee aad meesha ku haysid, ee wiilkaan madaxweynuhu u magacaabi lahaa meesha aad diidan tahay, maxaa kugu dhajiyay? Labada wiilba ra-iisul wasaare u taho, nin Daarooda tahay." Arsubaya, labada wiilba ra-iisul wasaare u taho, nin Daarooda tahay. Kan hadduu Absamo kula yahay, ma absanimadaa ku qaaday baa le. Boqorku hadduu xisaabtamayo, xisaab xil ma leh, laandheere wey xiniisu barayna. Wuxuu yidhi: "Wiilka Absame waa adiga ku dheganoo lama bedelayo ninka la yidhaha Sulube, sida naloo sheegay. Maxaa kugu dhajiyey wiilkan? Labada wiilba soo Daarood maaha, ra'iisul wasaare uma tihin?" Xamse weliga iyo Xamse maalintaas maalin uu ka hadal dhowaa ma arag. Xamse meel dhow baa hadal ka soo qabtay, meel dhow. Wuxuu yidhi: "Boqorkaygiiow, waa mahadsanta, haddaan khaldanahay waa isixi kadhaa. Boqorkaygiiow, anigu meel la igu yidhi Asad ku magacow oo aan ku diiday maba jirtee. Haddayse jirto, boqorow, adigu labadan wiil ee midna Absamaha yahay, Midna Majeerteenka yahay ama Koombaha yahay. Koomba iyo Absamo soo looma sinay. Absamaha yahay, midna Koombaha yahay. Boqorow, soo laba wiiloo aad boqor u wada tahay maaha? Maxaa midna meesha oo carruurta korsanaya uga cayrinaysaa, midna usoo gelinaysa? Halkaa markii xaal maraysay waxaa la ii sheegay, anu meesha ma fadhiyey, moogta, meeshaan uma fadhiyin, meeshaan uma fadhiyin. Halkaa markii xaal maraysay waxaa la ii sheegay boqorkii inuu istaagay oo yidhi, "Waay, waa iga heshay, xasha, waa ka dhaqaaq." Waayahay, hawshii sidii waxay kusii socotay. Xasan baa loo tegay, anaa Xamse ka dhammaynaya. Xamsaa wax diidan, wax ka jiraa ma jiraan. Xamse waxa uu diidan yahayna ma jirto. Wiilashaasina waa u siman yihiin, sidoo xafiiskiisa laga soo cadeeyey, cid oola tabayna mama jirto. Xamse madaxweynihiisu xurmeeya, madaxweynihiisa Xamse Xayi madaxweynihiisa waa xurmeeya, wax ka yimaada madaxweynihiisana ma diido. Balse ninka ah raba inuu Xamse ku kaarta baxo, Xamsow, markii lagu yimaado tinish qoydhe, annaha uu ku kaarta baxayaaye nin kale waa Xasan munaafiq. Xasan hee munaafiq wey. Ninka dikreetada magacaabideeda leh Xasan munaafiq wey. Ninka taliyaha ciidanka asagu ah Xasan munaafiq wey, oo shaqadiisii tahay. Weligay Allahay isma oran kumana tashan. Bahdir baa waxaa la oranayaa dhaga libax loo dhiibiyaa, dhaga libax, dhaga libax looma dhiibin weliba. Marka dhaga dameer baa loo dhiibay, dhaga dameer, laba dhagood dameer baa loo dhiibay. Markaasaa la siixaya dameer, dameer dad cunaa laga siixaya. Markaasay khamiista, khamiista, khamiis. Hadda meesha Xamar ahayd, wiilkii walaalkay ahay Asad ahay, waxaa looga baxshay Asad Khamiisle. Asad Khamiisle u bixiyey. Khamiis alla keeno, khamiisaan diyaar garooba, taliyaha waa loo soo toray darajadii macaashaatankii, surwaalka kabiya waa xiran yahay, saacad baa ka dhiman, miiskay saarantaa warqad. Xasan, Xasan oo ninkaa dhalinyarada ah, Asada, nin dhalinyaraa oo wanaagsan oo afgaaban oo haddii Alla kuu roon yahay waxtar leh, ninkaas ha dhibaatayn, hana lugoyn, hana hee lugoyn. Haddaadan wax u magacaabay, waxba kuuma haya dheh, ama xil kale u raadi. Haddii shaqada ninka la yidhaahdo Sulub uu haysto shaqadiisu, shaqa nin shaqa xun maaha, waa nin shaqa meel kale u dir, meel kale u dir oo laakiin kadaa xaashaa wujuudi. Nin dhalinyaraayo han la weeyo, haddii Alla kuroya xaalku ku adag yahay, xaalku ku adag yahay, xaalku hotel digaala maxaa hotelka lagu leeyahay. Madaxweyne, isku xisho, nin weyn baa tahay. Ninkaa kula soo halgamay, wuxuu dagaal Puntland ka riday waa ogeyd, wixii fargax fargax ka dhacay wixii. Marka ninka ama wax sii ama wax u diid, waa xaajo rag, hoona waa xaajo, mayana waa xaaje, waxa u dhexeeya waa yacyacoode. Iimaanka Allah kaa qaaday Xasan. Ninkaa khamiislaa u bixisay, ka bedel, ka bedel ninka, ka bedel. Wareedha idinkana ninka la yidhaahdo walaalkii Asad iyo ninka la yidhaahdo boqorkaba, waxaan leeyahay boqorkayga Allah karaameeyay. War wiil yaroo in adeerkiino Absama ah xilkii ha raadinine, safiire iyo badaa la qaybinaya, meeshu waa shidan tahay, xilka la qabso. Xanin Daaroodoo in adeerkiina kursigiisa u agtaagtaagantihin, maalin kasta haddaa la magacaabaya waa haysa waxaas waxa haddii la yidhahdo Majeertaanku Daarood kale waxma ogola, waa waxaasoo miira idinka. Laa ilaha illa Allah Muhammad. Midna adeerkayaa meelu bariis ka cunayo ku qadhoobsan kara. Xasan ma tiraan Hawiyaha wax nagu bedel, waddanka ba Hawiyaha haystee, ma boos Hawiyaha soo argootaan, boos Hawiye ma soo argootaan, dheeri buu noo noqonayaa. Waryahay, waryahay, idinka waa canaanaya, maca boqorkayga canaanaya. Boqorow, ka wareeji wiilka yarkaaga Absamaha. Absama waa Jidwaaq, ninkaas waa Jidwaaq, keligiisa xil ka haya Jidwaaq oo dhan. Hadday maamul goboleed noqotay, hadday bahalkii noqotaba, Soomaaliba xataa hadduu ogaadan yahay waa idinka aamusi lahaa. Hadduu ogaadan yahay, ogaadan xataa ma Jidwaaq wey. Horta ka xisho, xashaa waju ka xishood. Xamse, madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse, qaseyr baan kaga sheekeynaya. Xamse hal dhibaa haysata, waana midda dhibka keenaya. Waxa weeye waxyaalaha la arkayo, waxyaalaha oo kale wey. Xamse iyo reerkan ayaa Majeerteenka waa loo kala warramay, mogta aad bu iskaga ilaaliya. Hawiyuhu ummadeena maaha, munaafiqiin wey. Istakfirullah, Hawiyo dhan maaha, siyaasiyiintan ka hadlaya. Halkaas raalgelin baan ka bixinaya oo ka cudur daaranaya. Waxaa dhacay habeenkii waxaa soo gelaya moogta gurigiisa laba Hawiyo oo dhiidsan, dig laba Abgaala, digif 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 dig, dhididka saa usoo yeelnay. War maxaa kugu dhacay? Maxaa ku dhacay buu leeyahay. Ra'iisul wasaare miyaa waxa dhacay? Miyaa ogtay waxa dhacay? Miyaa ogtay maxaa dhacay? Laba Majeerteen oo kursigaa ugu socday baan balabkan hoosin haddaan saan feer ugu wadnay Hotel Digaale dhinac baa uga tuur. Oo maxay rabeen? Kursigaaga iga socday. Suu dhaha wallah, intuu u fujiyo u fujiyo buu dhahaa ka hortaga waardiyeeya baa asaga iyo Majeerteen Hawiyaa kala dilay. Intaana waxaa laleeyahay kursigaaga u socdaa. Hadda Xamse markuu arko wiilka yarka, wiilka yaraayo Sulub ahaa ee keligiiba Absame xil ka hayay oo Majeerteen xaganayo, hadalkii Hawiye soo roomi mayo. Nimankii Hawiye dhiirsanaa digib digib, madaxweyne laba Majeerteen aan soo dilnay kursigaa uga socday oo halkii caddeeyey habeen alla keena markay go'a saarayaan waxay dhahaan haddeer labaan kasoo tuurnay Majeerteen oo kursigaa u socday. Markaasuu Majeerteen bayadka qaada bayad oo Majeerteen ma arka oo kuwii Hawiye soo fuushan gushadaa kuwiisa dhaha meeshuu fadhiyey markaan labada dilaynay kuu sheegayo kamid ahaa qoladii wey. Markaasuu iga dulqaad, iga dulqaad. Marka xaaladahaas oo ka warqaba anugu Muqdisho saasaa waxaa khashaafad baa iyadu tahay, khashaafad xabad xanta ima seegto. Marka Xamse markuu hadda arko wiilka halkii wiilo Absamee saa loo xaganayo le Majeerteen, oryaay war Asadow, war saaxib dee Xasan Munaafiq xataa xil kale magacoodhi. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Cimaamada boqortooyada ilaaliy, cimaamada boqortooyada ilaaliy. Wiilka boqorkiisii baa tihiino saas waay. Khamiistaasa naga reeb, khamiistaas, khamiis kasta, khamiis kasta Asada la magacaabayo inaad diin Cabdullah haysto. Asadow, Xamse kursi kaama haysto, yaa ninkaa la canjarafayn wadaadka siyaasadda Xamse jannaan ku gelayaa, wuu ku janna tegay ninkaa. Waxaa tuug halkaa maraya, waxaa halkaa diyaarad halkaa la gelinayo, waxa halkaa dhul la gelinayo, waxa qabuur la qofanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan intaa in la eg mushaarkiisa maarata, mushaarkiisa buu qayb sadaqaysta, ma garat? Marka ninka ayaa dulmi laga gelin. Xamsena kursi ma haysto, kumana xirna madaxweynaha taliyaha ciidanka ah. Intaasaan Xamse ninka la yidhaahdo, Asad, walaalkay Asad iyo tiimkiisa iyo boqorkaba oo si khaldan wax lagu sheegay, intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao, anay kulan dambe oo xiisa leh, wabilahi towfiiq. YouTube-kayga cusub subscribe dheh, searching gare ayuu Cabsaa ku qor. Ciao ciao.